Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Munaasabadda maanta oo ay bisha Febraayo tahay 15 waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 55aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaaca cirka ayay ku beegan tahay. Waxaan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, magaceygii, magaca golaha shacabka iyo shacabka oo dhanba, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada difaaca cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 55 sano ayaa ka soo wareegtay markii la aas-aasay oo ahayd 15-kii bisha Febraayo 1960-kii. Ciidankan cirka iyo difaaca hawada Soomaaliyeed iyo gobonimada Soomaaliyeed xagga cirka ka difaaca waxaa aas-aaskooda u ahaa Febraayo 1960-kii, sidaan hadda u magac dhownay. Duuliyayaashii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo dalka kusoo waxay dalka kusoo noqdeen maalintaas la aas-aasaya. Waxaan ugu horreeyey oo prima capitan uu ahaa ninka la yidhaahdo marxuum Allah yarxamu Axmed Sheekh Macow ayaa uu ahaa prima capitano ama taliyaha koowaad ee duuliyayaasha asagaa noqday. Waxaa ka mid ahaa magaciisii Cali Mataan, waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamuud Cabdulaahi Bare oo Vietnam loo yaqaano ama Vietnam. Ciidankaasi wax badan buu usoo qabtay Soomaaliya, door wanaagsan buu ka soo cayaaray ilaalinta gobonimada Soomaaliyeed ay ku ilaashanaysay hawadeeda iyo cirka ee Soomaaliyeed ku hagoogan oo Allana siiyey. Waxayna u badnaayeen bilootayaashaasi ama duuliyayaashaasi oo dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka wada jiray ciidamo dhalinyaro oo ka mid ahayd agoonta oo ay korinaysay dowladda, orfanotrofio maskiila la oran jiray, iyo kolleejyadii oo martaa agoonta booliska ayay u badnaayeen oo dagaalo badan dalka lagu soo qaaday ka difaacay. Wax walba dib u dhiska waa dhib badan yahay, bal malee haddii 55-taas sano oo hadda na soo dhaaftay haddii ayna dhici lahayn burbur iyo mashaakil kala dhici lahayn meesha ay Soomaaliya joogi lahayd. Marka waxa ay bartilmaameedka iyo waxyaaba aan higsanayn ay tahay inaan hadda aasaaskii iyo aduudkii aan u dhigno dhismaha dib u dhiska ciidamada difaaca cirka sidii loogu soo celin lahaa habkii aanu joognay iyo meel kasii wanaagsan. Mar kale waxaan idinku hambalyeynayaa shaqada fiican aada bilowdeen oo dib u dhiska ciidankan ah. Waxa aan ballan qaadaynaa barlamaan ahaan, xukuumad ahaan iyo madaxtooyo dhammaan ballan waxaa naga ah oo barnaamijyadeena noogu jira dib u dhiska ciidankaasi inuu maaragtaa la dedejiyo, wixii hanti aan laga hakran, wixii tababara iyo taya dhisidoodana aan maaragtaa fiiro gaar ah u yeelano oo aan hanti loo huro iyo waqti loo huraba in la sameeyo ayaa qorshaha ku jira. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada cirka oo maanta uu dabaaldegaya sanad guuradooda 55aad. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa ciidamada badda oo ayagana maalmo ka hor, ayaamo ka hor ayagana u dabaaldegay sanad guuradooda. Labadaa ciidan in la dhiso, baddan dheer aan leenahay ilaalinteeda iyo cirka iyo cirkan martaa difaaca cirka waa muhiimad aada u weyn. Tan magaciisa in dib u dhiskooda fiiro gaar loo yeesho loona huro hanti iyo muruq maalba labadaba in loo huro waa laga maarmaan, waana arrin aan marna aanan ka hakan doonin aanan ka gaabin doonin. Hambalyo mar kale, hambalyo, hambalyo. Ilaahay garabkiina ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.